Og yahayo waa idinka sawaabsiinhaya. Maalka haddaadan si fiican ku kasbin ee xaaraam aad ku soo kasabtay, xaaraamtaas marka aad bixisood sadaqaynayso, wax macno ay ku leedahay lama arko, wax macno ay leedahay lama arko. Waxa fadligu iyo khayrku uu ku helaysaa maalku xalaal inuu yahay, maalku xalaal inuu yahay. Haddaad ruux ka khiyaantay, haddaad ruux ka soo dhacday, haddaad qis iyo wax muxuu ah xaaraam aad ku soo keentay, dee xaal xoolo xaaraana weeyaan. Xaaraamna sawaab ku keeni mayso, ciqaab unbay ku keenaysa. Wadka ugu horreeya waa inaad ka takhallustaa xaaraamtaas, aad ka toobad keentaa, sidaad uga daahir noq ahaan lahayd aad isku daydaa. Oo hadday kuu suuroobaysana wixii aad ka soo dhacday inaad u celisaa, iyo wixii waraasadooda haddayna ayagii joogin inaad u celisaa maalka asaga, wixii aad ka soo khiyaanaysay ee qish ka soo samaysay inaad u celisaa. Haddayna kuu suuroobaynin taa oo muxuu ahaa waktigaasu wakti hore go'ay uu ahaa, adigana xaaraamtaasa ay kugu soo gaartay, masalan sida kolka qaarkood dadka qaarkood qabsata, ruuxiina uu toobad keeno xaaraamtaas inuu ka takhalluso ka baxo uu jecel yahay, kolkaa waxa weeyaan dariiqa uga baxayo inuu sadaqeeya xoolahaas asagoo u niyeysan ruuxii asaga ahaa ee lahaa in Ilaahay ka tawaabsiiyo. Marka tawaabtii kaa ayay u dhacaysaa, asaguna xaaraantii iyo muxuu aha wixii qofka toobad keeno ka takhallusay buu noqonaya. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda bileyl cawadii iyo wannahaari maalintii, siran si qarsoodi ah iyo calaaniyatan si daahir ah kuwa u bixinhayaan, falahum ajruhum ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum ma iho oo yaxzanuuna kuwa murugoonhaya maaha. Kuwa wax bixinhayaan, hameenkii bixinhayaan, maalintii bixinhayaan, sir u bixinhayaan, caddaan u bixinhayaan, xaalo kastoy xoolahooda u bixiyaanba, kuwaas ajirkooda way leeyihiin, rabbigood agtiisay ku leeyihiin, cabsina dushooda ma aha, mana murugoonhayaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 275aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay ribada aayaadkii ka hadlaayey. Waxa aan aayaadkii hore kusoo sheegnay wax bixinta iyo meesha ku habboon in wax lagu bixiyo iyo waxa habboon in la bixiyo iyo kolkii wax la bixinhayo sidii ku habboon in lagu bixiyo, taasaan soo sheegnay. Haddaba wax bixintu daahirka kore waxaad moodaa maalka nusqaamintiisii, inkastoo Ilaahay uu barakaynayo maalkana Ilaahay uu ku kordhiyo. Ribaduna waxa weeyaan taa muqaabilkeedu did ayay u tahay. Waxa weeyaan wax qofku uu isku daayo inuu maalkiisa ku kororsado, hase yeeshee Ilaahay uu barakada ka qaadayo, adduunya aakharaba uu xumi iyo ciqaab kala kulmahayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan arribaa ribada cunayaan, laa yaquumuuna ma soo istaagahayaan ilaa kamaa sidii mooye yaquumu u istaago alladii kii yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku u legday, min almassi min ajli almassi junuunka iyo waalida darteed uu ku legday. Daalika kaasuna biannahum bisababi annahum weeye qaaluu ay yidhaahdeen inama albaycu baycu mithlu ribaa ribada oo kale weeyaan. Wa axalla allaahu albayca Ilaahay beyca waa xallilay, wa xarama wuu xarimay, arribaa ribadana wuu xarimay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa ribada cunayaan, cunidaas keliyana looma wadee ku mucaamaloonayaan, ma soo istaagayaan ilaa sida u istaaga mooye ku shayddaanku u legday oo jinni iyo waali uu ku asiibay, sida u istaago oo kale mooye si kale uma soo istaagayaan. Haddaba ribada waxa weeyaan kororsimo maalka la kordhiyo, si sharci darra ana lagu kordhiyo. Gaar ahaan laba nooc bay u qaybsantaa: riba la yidhaahdo riba nasii'a iyo riba la yidhaahdo riba alfadli ama riba naqdi la yidhaahdo. Labadaas qaybood ayay ribada u qaybsantaa. Masalan waqtigii jaahiligii ee islaamka hortiisii waxaa jiri jirtay mucaamalada lagu mucaamaloodo riba nasii'a, taasaa aad u jiri jirtay. Riba nasii'ana waxa weeyaan nin baa dayn qaadanhayo la siinhaya ama amaah baaba la siinhaya. Marka daynkaa ama amaahdaa la siiyo waxaa loo shardhinhayaa hadhow kolkii muddadii gaarto dulsocod inuu lahaado oo intaasoo dulsocoda uu u soo celiyo. Taa riba weeyaan oo waxa weeyaan riba nasii'a ribada la yidhaahdo, oo dibdhigga xaggiisa ayay ka imaanaysaa. Muddadii loo qabtay ee deynka inuu ku bixiyo ay ahayd hadduu ku bixin waayana dulsaar hor leh ayaa lasii saarayaa.
Muddadiina markaasaa loo kordhinaya kolkuu dulsaarka aqbalo. Sidaa ayay ahaan jirtay ribada lagu mucaamaloodo. Marka ribada noocaa ah Islaamku waa uu xarimay, waana uu joojiyey. Ribada kaleeta, ribal fadli la yidhaahdo, waxay gashaa waxyaalka madcuumaadka ah oo muxuu ahaay la cuntaysanhayo, iyo waxyaalka kaleeta ee makiilaadka ee la beego, iyo waxyaal kale nuquuda ah ayay gashaa. Waxayna ka gashaa kolkii ayagoo kala badan laysku gadaayo, amase madal meeshay imaanayso midkood madal yahay oon xaalo ayn ahayn. Waxyaalka ayay ku timaadaa ribada kaleeta ee riba naqdi ah. Mathalan waxa weeyaan in suus masagaah iyo suus masagaa laysku gadanayo, kolkaa hadday isleeg yihiin, xaalo ay tahay oo markaasba la kala qaadanhayo, wax dheeraada ayna kala lahayn, nabad weeyaan markaa, madalna meesha ayna oolin. Laakiin haddii ay kala badan yihiin, hal suus iyo laba suus laisdhaafsanhayo, ama 1 shilin iyo 2 shilin saasoo kale laisdhaafsanhayo, saa ay u kala badan yihiin, ama midkood madal uu noqon hayo, kolkaa waa riba meeshaa ka imaanayso yaa gelaysa, iyo waxyaaba kaleeto madcuumaadka oo lagu cuntaynhayo idil. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa cunayaan ribada cunayaan, cunidda ayaa laga cabirayaa mucaamalaadka ulajeedadeeda tan ugu weyn weeyaan. Laakiin waxaa la mid a cunidaas wax kasta oo mucaamalo oo maalka ku tasarufkiisa kuwa un ku mucaamaloon hayaan baa loo wadaa ribada. Ma soo qumahayaan ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas. Macnaha maxaa loo wadaa? Shaydaanku kuu legday sidiisa mooye si kale usoo qumi mahayaan. Qumidaas ay soo istaagayaanse ma waxaa loo wadaa adduunyada mise aakhirada? Waxaa mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen markii qiyaamada la gaaro, bacsiga dambe ee soo bixinta ah, mowqifka qiyaamada laisu soo bixinayo, dadka qubuurtooda ay ka soo baxaan, ay degdegayaan meeshii dadka lasuu geynaya looga dhawaaqaya u degdegayaan. Dadka ribada cuni jiray markay qabriga ka soo baxaan ma ay degdegi karayaan, caloosha ayaa ku weynaanaysa. Markaasuu kolkuu tilaabsati yiraahba dhan u dhacaya, markaasuu marna istaagaya, marna dhacaya, oo caloosha ay la guurguuraysa, sida axaadiista kusoo aroortay. Marka sidaa waa lagu fasiraa oo sidii qof waali qaba sidiiba u dhacdhacayaan, inkastoosan waalnayn haddana calooshiibaa ku bararaysa, calooshaa weynaanaysa, markaasaa kolsan usan socod kari karaynin kolka mowqifka qiyaamada loo degdegayo. Marka calaamo lagu aqoonsado ayay noqonaysaa dadka ribada ku mucaamaloon jiray oo ribada cuni jiray mowqifka qiyaamada calaamadoodu taa weeyaan, caloosha ku weynaata oo marka ayna socon karaynin, markay yidhahdaan aad socodeenba dhan ay ula dilaamayso. Sidaa waa lagu fasiraa. Waxaa kaleeto lagu fasiraa inay tahay qumiddaa laleeyahay ma soo istaagayaan ilaa shaydaanku ku legday siduu istaago oo kale mooye adduunyada dhexdeeda. Matalan qofkaa ribada ku mucaamaloonhaya waa qof shaydaanku waswaasiyey, shahawaadkiisa iyo hawaraacidiisa uu ku waswaasiyey, markaasuu mucaamalaadkiisa iyo tasarufkiisu ayay ahaanayaan kuwa oo hadba dhan aan ku sugnayn, oo markaas taxayur iyo qalaq iyo sidaa ku jira, oo markaas mucaamalaadkiisu ay tahay sidii wax jin qaba oo waalan oo kaleeto. Marka waali baa loo wadaa markaas, siduu qof shaydaanku waalay oo kaleeto oo waalan sidii bay u mucaamaloonhayaan. Uma istaagayaan, ta waxaa loo wadaa umuurahooda uma istaagayaan, dadka kulama mucaamaloonhayaan ilaa wax waalan sidood mooye. Hawadooda iyo shaydaanka iyo muxuu ahaye shahwa raacidooda iyo waswaaska shaydaanka ayaa waxay ka dhigtay wax waalan oo kale. Sidaasna waa lagu fasiraa. Daalika kaana oy sidaa ku noqotayna biannahum bisababi annahum weeye qaaluu ay yidhaahdeen inama albaycu baycu mithlu ribaa, ribada oo kale weeyaan. Sidaa ciqaabkaa foosha xun ee calaamada looga dhigayo wuxuu ugu dhacayo waxa u sabab ah in ay beecii oo ganacsigii iyo waxgadashadii iyo ribada ku mucaamalooshadeedii ay isku shabahayaan oo isaga qiyaas qaadanhayaan, oy leeyihiin beecu waa ribada oo kale. Weliba way ku sii mubaalaqoonhayaan, waxgadashadu ribada oo kale weeyaan, maadaama qofku wuxuu soo iibsado hadhow uu wax dheeraada ku gadan karo oo ribax uu ku qaadan karo, ribaduna sidaa oo kaleeta weeye, sidaa ayay yidhaahdeen. Oo qiyaastaas Ibliisku uu ku lumay oo kale taas ayay ka qiyaas qaateen. Wa axalla Allahu, Ilaahay waa xallilay, albayca gadashada waa xallilay, wa xarama wuu xarimay, arribaa ribadana waa xarimay. Ilaahayna sidaasuu caddaynaya. Ilaahay wuxuu xallilay ganacsiga iyo waxgadashada, Ilaahay waa xallilay, wuxuu xarimay ribada.
Iyo ku mucaamalooshadeedana Ilaahay waa xarimay. Faman qofkii jaa'ahu ay u imaado mawcidatun, waano iyo caqli celinu ay u imaado, min rabbihi, xagga rabbigooda uga imaado, oo aayaadka Qur'aanka iyo rasuulka axaadiistiisa ay ku soo gaarto, fantahaa, markaas ka hara ribadii iyo ku mucaamalooshadeedii, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray, wa amruhu, amarkiisuna ilallahi, ilahay xaggiisa weeyaan. Haddaba macnaha fiir, qofkii waano iyo caqli celino ay u imaado, xagga rabbe uga imaado, oo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ay soo gaaraan oo xarimaysa ribada iyo ku mucaamalooshadeeda, qofkay taas u imaado oo kolkuu taa ogaada ka hara ribadii iyo xumidii ku mucaamalooshadeedii ka istaaga, wixii horay uu ugu mucaamalooday oo ribanimo uu ku qaatay laga soo celcelin maayo. Falahu wuxuu leeyahay maa salaf, wixii hormaray intii aayaadku ayna soo deginen la joojinin, wixii uu dadka ribanimo uga qaadan jiray kaa asagaa iskala leeyahayoo laga soo celin maayo. Marka aayaadku kolkay soo degaan ayaa xukunkoodu ka bilowdaa, xukun rajci ah oo dib muxuu ahaa loola noqon hayo, umuurihii hore lagu tadbiiqinhayo ma ay laha. Markii aayaadku soo degaan ayaa xukunkoodu ka bilowdaa. Marka wixii hormaray asaga ayaa iska leh. Wa amruhu, amarkiisa xagga dambidhaafidiisa xaggiisa ahaatayna ilallah, ilaah xaggiisa weeyaan, oo waa lagu rajogelinhayaa Ilaahay inuu dembi dhaafayana waa loo ishaaray. Mar hadduu kolkii aayaadku ay soo degtay oo ogaaday uu ka istaagay xumidii iyo ribadii ku mucaamaloshadii asagoo Ilaahay amarkiisa fartoomahay. Waman qofkii caada noqda, ribadii iyo ku mucaamalooshadeedii u noqda, markii aayaadka Ilaahay iyo waanadii caqli celinta xagga rabbi ay uga timid dabadeed u noqda, asagoo isku shabahahaya, isaga qiyaas qaadanhaya gadashada iyo ribada mucaamaloshadooda isaga qiyaas qaadanhaya, oo kolkaas sida isku mid weeye odhanhaya, sidaas u noqda aayaadka Ilaahay asagoo ka leexanaya, fa ulaa'ika kuwaa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum ayagu fiihaa, naartay khaaliduuna ku waarayaan. Ilaa kolkuu sidaas u xallishado aayaadka Ilaahay xagga isaga tuuro, uu beecii iyo ribadii isku mid ka dhigo, wuxuu noqon hayaa qof aayaadkii ka hor yimid buu noqon hayaa, ku kufriyey buu markaa noqon hayaa, naartu saaxiibo iyo u ahaanaya. Markii kuwa sidaas yeela wayna ku waarahayaanoo naarta ka soo bixin mahayaan. Kuwa naarta ku waarahayana oo Ilaahay uu mar yidhaahdo naartay ku waarahayaanna waa dadka gaalada ah weeyaan. Yamxaqu Allaahu, Ilaahay waa tiraa, arribaa, ribada waa tiraayo barakadu ka qaadaa, wa yurbii, waa kordhiyaa, asadaqaati, sadaqaadka waa kordhiyaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kufrin badan dhammaantii ma jecla, asiimin, ee dembaabid badan. Halkaana waxaana lagu tusinayaa dadka ribada ku mucaamaloodee kororsiimaha iyo waxbadsashada ku doonayaan in Ilaahay waxbadsigoodaas barakada uu ka qaadayo, baraka ay lahayn. Kuwa sadaqaynhaya, sadaqada bixinhayana, Ilaahay barako inuu ugu dheehayo oo u kordhinhayo waxoodii iyo xoolahoodii iyo adduun iyo aakharaba Ilahay u kordhinhayo, aakharana thawaab u kordhinhayo, adduunkana baraka iyo khayr u kordhinhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa tiraa ribada, waa tiraa barakada Ilaahay ka qaadaa ribada, rubisaarka mucaamaladiisa barakada Ilaahay ka qaadaa. Waxaa Ilaahay kordhiyaa oo barako iyo khayr ku dheehaa, aakharana thawaab badan siiyaa sadaqaadka dadka ku mucaamaloonaya, sadaqada bixinaya. Ilaahay ma jecla ku kufrin badan dhammaantiis oo wixii Ilaahay ka reebay aan ka haraynin, xallilanaya wixii Ilaahay uu xarimay, wixii Ilaahay uu xarimayna xallilaya, kuwa Ilaahay ma jecla, asiimin, ee dembaabid badan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 278aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanan ku dhex jirnaa aayaadkii rubisaarka ama ribada ka hadlahayay ayaan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga soo reebay ribada ku mucaamalooshadeeda, xaaraamnimadeedana waa naloo caddeeyey. Dadka ku mucaamaloonhayaan ayagoo isaga qiyaas qaadanhaya ganacsiga iyo ribadana hadalkoodii waa naloo soo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay inuu tiro mucaamalooshada ribada lagu mucaamaloodo, Barakadeeda inuu tiro, sadaqadana uu kordhiyo, barakeeyo, sidaasaa naloo soo sheegay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaqu llaha, alla ka cabsada, wadaruu ka taga maa baqiya waxa haray min arribaa ribada ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa oo mu'miniin ah. Haddaba ribadii kolkii lasoo reebay ee xaaraamnimada naloo soo caddeeyey, horay waxaana loogu soo sheegay qofkii caqli qaadadkii waanada xagga rabbe uga imaado ee ka hara inuu leeyahay wixii hormaray. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Saasaa horay Ilaahay noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa waxaa dhici karta dadka qaarkood inay moodaan mar haddii la yidhi wixii hormaray buu leeyahay, wixii ribo ahaa ee horay dadkii ula mucaamalooday ee caqadkeedii horay uu u dhacay in uu ribadaas iska leeyahay, maadaama aayaadka degidoodii ay ka hormartay caqidkii uu ka horreeyey. Dadka qaarkood sidaa inay maleeyaan. Aayaadkan haddaba waxay taas ay caddaynhayaan caqidkii hadduu hormaro oo aayaadka degidoodii ka hormaray, laba xaalo ayaa meesha ku jirta. Qofkii ra'sumaalkii keliya inuu leeyahay oo ribadii iyo mucaamalooshaday kolka hore ku mucaamaloon jirayna wuxuu horay u qaatay loo dembi dhaafayo, iyo in wixii dheeraadka ahaa ee ra'sumaalka ka dheeraadka ahaa uusan weli qidloonin. Macnaha inuu qidlooday aayaadku intayna soo degin wixii riba ahaan dheeraadka uga ahaa dayntiisii inuu qidlooday oo la siiyey iyo inaan la siinin, labadaa weeye. Haddii horay loo siiyey intaan aayaadku soo degin laga soo ceshan mahayo. Haddiise weli asagoon qibloonin ee dadkii ay ugu hartay caqidkoo haba horeeya aayaadka ay soo degeen, qiblooshadii inay xaaraan tahay aayaadkan dambe ayaa caddaynhaya. Kuwa Ilaahay rumeeyeenow, iimaanka tilmaantiisa qabow, alla ka cabsadaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo amarkiisa ha khilaafina, wuxuu idinka reebahayana ka hara. Ka taga wixii haray ee ribadii ka mid ah, wixii haray ee dadka idinku haray ee caqidkii horay aad u samayseen, welina iidan wixii dheeraadka ahaa ee riba ahaanta aad ugu mucaamalooteen idinka soo qibloonin, kaa ka haraa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay sabab nusuulkii riwaayad badan baa kusoo arooray. Waxaa ka mid ah qolo reer Saqiif ah oo Qoreysh kuwa ka mid ah kula mucaamalooday dayn ay rubisaar ku yeesheen. Markay aayaadkaa soo degeen ayay yidhahdeen haddii caqidkii uu ka horeeyay rubisaarkaan kulahayn nasiiya, saasay u qabsadeen. Markaas dabadeed bay aayaadkaanu soo degeen. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray oo min arribaa ribadii ka mid ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin. Haddaba fiiri, kolka hore yaa ayuha aladiina aamanuu baa loogu dhawaaqay, gadaalna waxaa laga leeyahay in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Macnaha kuwa rumeeyeenow oo iimaanka muujisteenow, haddii iimaankaasu qalbiga idinka yahay dhab uu idinka yahay, alla ka cabsada oo ka hara wixii haray ee ribadii iyo rubisaarka mucaamaladoodii ah. Fa in lam tafcaluu, haddiidan falin aydan ka harin rubisaarkii iyo ribadii ku mucaamalooshadeedii idan ka harin inaad isaga qiyaas qaadanaysaan ganacsiga iyo ribadii aad isaga qiyaas qaadanaysaan idan ka harin, xalilidda ribadii aad xalilaysaan idan ka harin, fa'danuu ogaada bixarbin xarbo ogaada min Allahi ilaah xaggiisa laydinkala xarbiyo, wa rasuulihi rasuulka Ilaahay xaggiisa laydinkala xarbiyo, Ilahay iyo rasuulkiisa ba idinla dagaalamaan, taa ogaadaa leh. Haddaba hadal aad u weyn weeyaan oo cabsiis asagoo kale qur-aanku uusan kusoo aroorin weeyaan. Lafdigaas xarbaha iyo dagaalka ah oo Ilaahay uu yidhaahdo dagaal Ilaahay bay muxuu ahaayaa lala dagaalamaya qof uu yidhaahdo, laba meelood ayaa jirta: tan oo qur-aanka ah iyo meel xadiiska ah, xadiisulqudsi Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kasoo wariyey uu yidhi: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii dhiba weli aniga ii sugnaaday, ruux weli ah qofkii dhiba, waxaan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi xarbad baan ogeysiiyey. Taas waxaa weeyaan ogeysiis Ilaahay dagaal ogeysiiyey qofkii weli wowliyadiisa kamida dhiba in Ilaahay dagaal uu ku qaadayo. Dagaalka Ilaahayna ruux awood ule ma u jiro. Aayaddaana waxa weeyaan qofkii ribada ka hara, ka hari waaya, Inuu ribada ku mucaamaloonhayo, inuu ribada xallilayo, kaana Ilaahay wuxuu leeyahay ha ogaadeen xarbo, dagaal Ilaahay rasuulkiisa ay la dagaalamaan. Fain lam tafcaluu, haddaydan falin waxaa la idin farayo oodan ribadii ka harin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, xarbo ogaada, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa laydinkala dagaalamo. Wain tubtum, haddaad noqotaan xumidii aad ka noqotaan oo toobad keentaan, falakum, waad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina ru'uustoodii madaxyadoodii asalkeedii baad leedihiin. Laa tadlimuuna, adinku dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, la idin dulminna mahayo. Aayaadka markay soo degeen, haddaad aqbashaan, ku raalli ahaataan, ka toobad keentaan mucaamaladii ku dhaqankii ribadaad ku dhaqmi jirteen aad ka toobad keentaan, ictiqaadkii aad ictiqaadsanaydeen ribada xalaalnimadeeda aad ka soo noqotaan oo aad garataan xaaraamnimadeeda sida Ilaahay u xarimay, sidaas haddaad garataan oo Ilaahay u soo noqotaan, horeyna ay ahayd inaad ribada ugu mucaamalooteen aayaadku intiina soo degin, waxaad leedihiin maalyaalkiina ru'uustoodii, ra'sumaalkiinii baad leedihiin. Macnaha deynkii aad rubisaarka kula ballanteen in laidinka soo celiyo laydinka qaatay, xoolihiinnii laydinka dayn qaatay intay ahaayeen ayaad leedihiin. Intii rubisaarka ahayd ee dheeraad ahaan aad ula caqidanteen intaa ma lihidin. Falakum ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina usuushoodii iyo madaxyadoodii baad leedihiin, ra'sumaalkiinii baad leedihiin. Laa tadlimuuna, adinku dulmin maysaan oo dulmi laydinma ogola, bidalabi ziyaada, dheeraadkii inaad dalabtaan taas ku dulmin maysaan, oo taa waxay noqonaysaa dulmin aad dadka dulminaysaan. Walaa tudlamuuna, adinkana laydin dulmin mahayo, adinka in laydin dulmiyana, dadkii daynta laga qaatayow, in laydin dulmiyana lama rabo oo daynkii laydinka meermeeriyo oo waktigiisa aan laydin siinin amaba laydinka nusqaamiyo, taasna laydinma ogolo oo adinkana laydin dulmin mahayo. Wain kaana, hadduu ahaado, duu cusratin, culays iyo faqri ku saaxiiba hadduu ahaado, qariiman lakum, ku idin daynaysan, fa nadiratun, falxukmu, xukunku, nadiratun, ama fa calaykum nadiratun, sugid baa dushiina ah, ilaa maysaratin, hodmidda intii laga gaariyo, fudaydka intii laga gaaro. Haddaba halkaan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa xukun kaleeto oo deynka iyo qodadka qaadanhaya ku saabsan. Qofkii deynka qaatay haddii uu faqiiroobo oo deynkii gudi waayo, mucsir uu noqdo, xukunka iyo sida lagula mucaamaloonhayo ayaa Ilaahay noo sheegaya. Wain kaana, kaanadan in taama laga dhigo iyo in naaqisa laga dhigo, labadaa weeyaan. Kolkii kaanada taamada laga dhigo, wain kaana, wain kaana haddii uu ahaado, bimacnaa haddii la helo, duu cusratin, culays ku saaxiiba haddii la helo, fa nadirat. Marka halkaa wax saasa loo qadari maayo, haddii naaqisa laga dhigase waxbaa loo qadarahaya. Wain kaana duu cusratin, culays ku saaxiiba, qariiman lakum hadduu ahaado ku idin daynaysan, oo marka kaanada khabarkeedii waa xadfan yahay. Wain kaana haddii uu ahaado duu cusratin, culays ku saaxiiba, culayskaasna waxaa loo wadaa culays xagga dhaqaalaha ah, faqri ah, daynkii bixintiisa ay ku cuslaato, ku saasa haddii uu ahaado, fa nadiratun, fa calaykum, korkiina, nadiratun, sugid baa korkiina, ilaa maysaratin, fudaydka intii laga gaaro, arrinta u fududaato oo awood u helo deynka bixidiisa inaad sugtaan ayaa dushiina ah, bal inuu wax qarin hayay in kale. Wain kaana hadduu ahaado duu cusratin, culays ku saaxiib ah oo kii deynta qabay deynka bixintiisa ay ku cuslaato, sugid baa korkiina, waa inaad sugtaan baa Ilahay leeyahay. Fa nadiratun, fa calaykum nadiratun, sugid baa korkiina, ilaa maysaratin, fudaydka intii laga gaaro. Wa an tasaddaquu, in aad sadaqaysataan oo deynkii uu idinka qabay aad ku sadaqaysataan, aad ka beri yeeshaan, yaa khayrun, khayr badan oo lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa og. Sidaas ku dhaqaaqa ee fala. Haddaba meeshaan qofkii deynta qabay hadduu deynkii ku cuslaado oo bixin kari waayo, faqiirnimo iyo mucsirnimo haleeshay darteed, laba xaalaa meesha joogta: inaad sugto waktiguu xoolo helo un iska sugto, iyo inaad iska beri yeesho. Labadaas midkood weeyaan dariiqa kuu furan haddayba sugnaato xaqiiqowdo mucsirnimadiisu.
Haddayna xaqiiqoobin kolkaas waan saan soo sheegnay, waa loo sheegan karaa, waa lagu dacweyn karaa. Haddii la tuhumaysto inuu wax qarinhayana waa la xabisaya. Taasaa weeyaan. Haddayse sugnaato faqiirnimadii ay ku sugnaato oo ay caddaato inuusan waxba bixin karin, qofkii deynka kulahaa laba dariiqo ayuu leeyahay: inuu iska sugo waktiga uu xeelo helo, deynkiina asaga uun laga sugayo, dimadiisa uu ku sugan yahay, iyo inuu iska cafiyo oo ka beriyeelo. Sugiddu waa waajib. Inaan muxuu ahaa, mar hadduu ku sugnaato mucsirnimadu, in laiska sugo arrintaas waa shay waajib ah weeyaan, oon la dacweynin markaas, oon la xabisin. Haddiise taas aad tilaabo kale kasii qaadaan ee ah asagii iska beriyeelidiisii, taasna waa idin khayr badan tahay baa Ilaahay leeyahy. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataane dayntii uu idinka qabay ku sadaqaysataan, ku sadaqaysigeedaasna waa in laga beriyeele eh, yaa khayrun khayr badan, lakum adinka idin khayr badan, xataa sugidda idinka khayr badan, qaadashadeeda idinka khayr badan. Maxaa yeelay sawaabka aad ka helaysaan waa wax daa'im ah, waana wax sii laalaabmaya ee fara badan. In kuntum taclamuuna, ku og haddii aad tihiin. Wattaquu, cabsada, yawman maalin ka cabsada, turjacuuna laydin naqahayo, fiihi yoonka, ilallahi ilahay xaggiisa laydin naqahayo, uma tuwafaa la oofsanayo, la oofinhayo, kullu nafsin naf kasta, maa kasabad waxay kasbatay loo oofinhayo, wahum xaal laa yudlamuuna aan la dulmaynaynin. Aayaddan waa aayaadka Qur-aanka midii ugu dambaysay. Aayad soo degta ayay ugu dambaysay baa la yidhi. Markay soo degtayna Jibriil ula soo degayna, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dachaa fii ra'si 180 min albaqara, 180 madaxooda yeel, macnaa 180-ka aayadood halkaa meeshaas la xiriiri oo halkaa dhig, sidaasuu ku yidhi. Waana aayaddii soo dambaysay. Nabiga markay aayaddaani soo degtay gadaasheeda intuu noolaa waa laisku yar khilkhilaafaa. Waxaa ugu badan inta la yidhaha wuu noolaa 81 yuu noolaa baa la yidhi, 21 buu noolaana waa la yidhi, 7 beri buu noolaana waa la yidhi, 3 saacadood buu aayaddan ka dambeeyeyna. Intaas ayaa khilaafka kusoo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay ka cabsada maalin la idin celinhayo, yoonkaa Ilaahay laidin naqahayo oo Ilahay idinla xisaabtamayo, waa maalinta qiyaamada. Naf kastana loo oofinhayo wax alla waxay kasbatay, khayr hadduu hayo, shar haddii u ahaado, ayadoon wax laga dulmin haya inay jirin, qof xumi lagu kordhin hayo uusan jirin, qof wanaag uu mutaystay laga nusqaamin hayana uusan jirin. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 282aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala waxbixinta iyo thawaabta iyo fadliga ay leedahay, ribada xuminteeda iyo baraka daradeedana waa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa maalka ilaalintiisa xagga mucaamalada siduusan ugu dayacmin, waxyaalka kala dayn qaadashada sidii loo sugi lahaa si uusan maalkaas u dayacmin. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa Islaamku inuu doonayo raallina ka yahay maalka in la kordhiyo oo la siyaadiyo, hase yeeshee ay shardi tahay meel wanaagsan in laga kasbo oo meesha laga kordhinhaya ay tahay meel xalaal ah oo Ilaahay ka raali yahay, xuquuqda maalkaasna lagu bixiyo, mujtamaca lagu anfaco. Isla waqtigaas maalka inaan la doonaynin inuu dayacmo oo khasaaro, oo mucaamalada iyo dadkii mucaamaloonhayay qaarkood qaarka kale maalka inay ka dayacmaan oo ka hadleeyaan. Saas daraaddeed aayaddan waxaan arkaynaa xagga mucaamalada deenka lagu mucaamaloonhayo quyuudda iyo waxyaalka loo dhigahayo ad adag si uusan maalkaa ku dayacmin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Aayaddan waa aayadaha Qur-aanka midda ugu dheer weeyaan kolkii aayad aayad loo eego. Axkaam fara badan ayaana ku jirta oo Qur-aanka meel kale aan lagu sheegin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadka mu'miniinta ahow, dadkii Ilaahay waa u dhawaaqahayaa, tilmaanta iimaanka ayuu ugu dhawaaqahayaa, macnaha kuwa ku tilmaansan iimaankow oo iimaanka laga helayow, haddaad kala dayn qaadanaysaan ood mucaamaloonaysaan, dayn aad ku mucaamaloonaysaan, bimacnaa idaa tadaayantum bidaynin, haddaad dayn ku mucaamaloonaysaan oo qaarkiin qaarka kale dayn uu kula mucaamaloodo, ilaa ajalin, ajal inta laga gaaro, musamman ee la magacaabay ee macluuma, daynkaas aad ku mucaamalooteena muddo uu leeyahay, muddadaas oo la cayinay oo la yaqaano, bil ha ahaato, maalmo gadaashood ha ahaato, bilayaal ha ahaadeen, sana ha ahaato, wax ka badan ha ahaatee, haddaad dayn qaarkiin qaarka kale uu kula mucaamaloodo, daynkaasuna muddo uu leeyahay, muddadaas oo ah mid la magacaabay ee la caddeeyey, faktubuuhu, qora.
Yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, daynkaas la kala qaatay ha la qoro. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, mid kaatib ahe qori yaqaana, bilcadli, si caadilnimo ah ha ku qoro. Markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaarkiin qaarka kale hadduu dayn uu kula mucaamaloodo ilaa muddo laga gaaro, ha la qoro daynkaas, ee mucaamalo uun afka keliya ayay ahaanin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ha qoro dhexdiina mid kaatib ah, mid wax qori yaqaana oo qoridda yaqaana, aqoonteeda leh, habka wax loo qoro yaqaana, kaas ha qoro. Qoridda uu qorahayana tu caadilnimo ku dhisan ha ahaato, oo labada ruux midna yuu u eexanin, yuu ku kordhinin midka deynka qaatay, ama yuu nusqaaminin si kii kale xaqa uga nusqaamo. Si caadilnimo ah ha ku qoraa Ilaahay leeyahay. Mid wax qori yaqaana ee dhexdiina ah ha qoro, bilcadli, si caadilnimo ah ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, mid qori yaqaana ee qora ah, an yaktuba, inuu qoro yuu diidin, deynkii iyo mucaamaladii qorid inuu qoro laga weydiistay inuu qoro yuu diidin, kamaa sidii uu qoro callamahu Allahu, Ilaahay uu u baray, ee falyaktub, ha qoro. Waa lagu sii akidayaa markii Ilaahay uu yidhi dayn kolkaad ku mucaamalootaan qora, hana idiin qoro, oo waxa qorahaya ha ahaado qofka qorahaya mid qoridda yaqaana, caadilnimana ha ku qoro. Markii sidaa la yidhi, kii qorahay ahaa ayaa lagu sii akidahayaa, oo Ilaahay wuxuu leeya yuusan diidin mid qora ah oo wax qori yaqaana inuu qoro wixii laga weydiistay inuu qoro yuusan diidin, kama callamahu Allahu, Ilaahay sida u baray qoriddaas inuu u qoro yuusan diidin.